Marka soo dhawow. Ani waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan role modelkayga taagan yahay, marna gabadha hawreerta u ahay.
Aad iyo aad.
Hooyo qaran.
Istel Xoosha, Ilaaha u naxariisto. Waa u qaadan lahaa xitaa inay dhimatay. Wallaahi adduunyadan waa in yar gaaban, ma fahanteen? U duceeyo please, duca bas idinkaga baahan tahay gabadh.
Xanuun leen wax yar kusoo booda Allah wallah.
The new Glycolic Bright Range from L'Oreal Paris. Step 1, cleanse and exfoliate your skin with
Skin Ilaahay u naxariisto. Anaga dhan saas le waa guys, wallahi.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Maanta waa maalin jimca, waa maalintii rasuulka sal allahu calayhi wasalam loo bandhigi jiray inta dad ku salliyaysa si aad uga mid noqotid. Marka ha hilmaamina, badi salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaada casar, salaada maqrib iyo salaada subax kadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay qofkii salliga ibraahimiyada oo allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Salligaas ibraahimiyada ah qofkii ku cesho 10 jeer isagoon fadhiga qaabka uu u fadhiyo oo salaada markuu ka baxo isagoo u fadhiya 10 jeer ku celiyo, beyt guri baa jannada looga dhisaa. Guri haddii jannada lagaaga dhiso, si kasta oo qaladaad kaaga dhaco, kii tagaa tahay gurigaaga adaa iska leh. Dhiso marka salliga nebigaana lagu helaa meel ka dheerba, ma garanaysa. Meeshaan guri maanta la dhisayo oo 60,000, 70,000, 80,000 oo dollar ururin badan ay kaa rabto ma aha. Salliga salaada adoo ku fadhiya baa guri ka dhisan kartaa jannada, wax weynna maaha. Waayahay, Allaha u naxariista, waxaa dhimatay walaasheen Isteelka Xooshi oo loo yaqaanay Ikraan. Qofka bini aadanka ahi inta loo soo jiro ma yaqaan, innagu ma garanayno, insaan baynu nahay. Waxaan u malaynayaa dadkan waxaan tacab ah oo dunida la gelayo, diyaarado, adduunyo, waxaan dad samaynayaan oo ku fekerayaan, haddii bini aadanka loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa maalinka noocaasaad dhimanaysaan, waxaan oo dhammi ma yimaadeen. Dhammaan dadku waxay ku fekeri lahaayeen in ay ka fekeraan qabrigooda iyo aayahooda aakhiro oo keliya, adduunkaba kama fekereen. Laakiin Isteelka Xooshay walaasheen way dhimatay. Ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi ayaa ka hadlay geerideeda ka hor. Qofkii ugu horreeyey oo aan ka arkay buu ahaa Bilaal. Waa kan hadalkanuu yidhi.
Asalaamu calaykum. Waxaa xilligan hortiina isoo fariisiyey xaalad adag, taas oo aan saacado ka hor aan idinla socodsiiyey walaasheen Ikraan inay xaalad adag ay kula jirto magaalada Muqdisho, xanuun uu ku soo booday xalayto. Ikraan oo aad u taqaanaa Isteelka Xooshay, walaasheen waxaa idinka codsanayaa, maadaama lagu jiro maalmihii fadliga badnaa ee wanaagga badnaa, maalmihii Carafada ayaa lagu jiraa ama maalinkii sideedaad ayaa inoo bilaabanayso saacado kadib. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo sooman, hadduu subaxnimo ku soo gaaro, haddaad sooman tahay ama hadda oo masaajidka aad u socoto hadduu kusoo gaaro intuba, waxaan kaa codsanayaa, ama aad xadka joogto, waxaan kaa codsanayaa walaal macaan inaad walaasha noogu ducayso. Waad og tihiin gabar mar walba kheyr ka shaqaysa inay ahayd, inuu Ilaahay ku badbaadiyo xaaladeeda. Xaalad adag waaye, isbitaalka Digfeer qaybta ICU-ga ayay ku jirtaa. Haddaa masaajid joogto, haddaad guri joogto iyo haddaa xajkii joogtaba, waxaan kaa codsanayaa walaal macaan inaad noogu soo ducayso walaasheen maanta oo jimco.
Waayahay, Bilaal Bulshaawi isagaa saas yiri, laakiin iyadu muddo yar ka hor oo aan fogeyn maxay tiri?
Ascafino haddii xumaato aa ku geysto maana iska kii cafi. Ana qof walboo i xumeeyey amba qof walboo maalin i caay amba qof maalin i aflagaadeeyey, Ilaahi subxaana watacaala dartiisaa ku cafiyo. Qof aa xumaato u qabo ma laha. Qofkii i hagartaamiye xataa oo wax ii sameeyey, Ilaahay dartiisaa ku cafiyo. Just qof aa wax u qabo ma laha. Haydhaha walaalayaal, adduunka inta la saarnaya wax yar waaye, noloshaana malsii haay doono.
Waxay ahayd qof og inay dhimanayso, inay dhimanayso qof og bay ahayd, qof xaqiiqsan, xaqiiqsanna geeridu inta ay u soo jirto, ma garanaysaa, dee inaysan garanayn, qof og bay ahayd oo aaminsan. Dad waxaa jira u hadla oo u dhaqma oo baraha bulshada jooga oo isaga dhaqma inay noolaan doonaan.
Laakiin geeridu waa xaq, gooray inugu imaanaysana Ilaahay baa og. Ma berriba, ma saadanba, ma maanta, ma hadhowba, ma saacadaa kuu dhiman, ma sannadaa kuu dhiman, ma 100 sanoo dambe oo maanta inta aad jirtid ka badan ah, ma garanaysaa, 100 sanoo lagu daray baad sii noolaan doontaa, Allahu aclam. Ilaa dadka qaar baa jira 40 sano, 140 sano, 130 sano, 150, 120. Dadka ugu da'weyn caalamka haddaa qortid waa arkaysaa oo sawiradooda iyo muuqaaladooda lasoo dhigayo. Xilligaasuu dhashay, maantana waa noolyahay. Kuwaa nool ilaa hadda dhashay 1800, macnaha 1800 bay dhasheen iyo kowdii oo kale, maantana iyo 20 baa la maraya. Marka 120 iyo ho bay jiraan, magaranaysa. 1900 oo dhan bay soo laasteen. 1800 hal sana ama labay ku lahaayeen, maantana 24, 106, kuwa 131 sano arkaya. Marka geerida Ilaahay baa haya iyo noloshaba. Qofna cimrigiisa waa loo gaabiyaa oo in yar buuba ka noolaan karaa, qofna waa loo dheeraya. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxay tahay qofka bini aadanka inuu Ilaahay xusuusnaado. Waa sababta aniga igu kalifta Cimraan ahaan inaan mar walba iraahdo oo aan muuqaal duubayo, wuxuu doona ha ahaado, xataa hadday dhacdo qof inaan maagayo. Anigu dadka ma maago, laakiin hadday dhacdo xataa qof inaan si maaragtay ugu xadgudbo, xataa marnaba kama tago salaada, ma garanaysaa, waqtigeeda hala tukado iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Sababtaasi waa sababta igu kalifaysa inaan ogahay halkan waxa aan ku duubay inay iga harayaan, aniguna aan dhiman doono gooray ahaataba, xilli dhowaataya, dheeraataya, Allahu aclam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto marka aan dhimanno. Dad muslimiina oo aaminsan oo rumaysan Allah subxaana wa tacaala baan nahay. Waayahay, gabadhaas hadalladeeda waxaad ka dareemaysaa qof noocaa aaminsan inay ahayd. Waa sidan laga rabo marka adiga lagaa rabo, aniga layga rabo, qof kasta oo muslinana waa sida laga rabo oo keliya, inuu ogaado inuu dhimanayo gooray ahaato, dhowaataya, dheeraataya, inuu aaminsan yahay oo og yahay, sidaa daraaddeed uu u socdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka qariib aw caabir sabiil. Adduunka ku ahaw macnaha qof qariiba. Qofka qariibka magaalo soo galay inteebuu baa la daymoodaa, hareeraha saa u fiiriya oo meel u garan waaya oo wax uu iska eeg eegaya, aw caabir sabiil, ama qof waddo goynaya oo kale. Macnaha adduunka ka gaabso oo adduunka oo dhan iska xir ma aha, laakiin ogow baa loola jeedaa. Xadiiska waxa laga fahmayaa ogow inaad tahay qof dunidan ka tegaya oo isfahansan. Isteelka Xooshay gabar waxay ahayd baraha bulshada caanka ah, gabar social media aad looga yaqaan. Waa gabadha aad muuqaaladeeda arkaysaan, waa gabadha maaragtay iyadii odaygeedu way sawiran yihiin, iyada iyo Maama Khadiijo baa muuqaalka horraantiisa ku soo qaatay iyaga oo wada taagan. Labadoodaba jannada raxma Allaha siiya, ha u naxariisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha gabadhaasi geerideeda way ogeyd inay dhimanayso. Idinkuba waa ogtihiin inaad dhimanaysaan, laakiin qof xoogaa xusuusan oo og inuu dhimanayo, sababtoo ah qof taagan, warwalayaalo icafiya, qofka aan dembi ka galay oo icafi, aniguna cab iyo alliya masaamax baa iga tihiin, in laysu soo jiro ma aqaan, walaalayaalo icafiya. Maalin aan fogeyn oo saa usii dheerayn waxaa dhimatay gabadhii yarayda Hodan baa dhimatay oo mowtulqafle ku dhimatay. Gabadhaanna mowtulqafle ku dhimatay, ma xanuunsanayn, xalay baa lagu soo booday baa leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto, waa geeri naxdin leh. Hal qodob oo muhiimna waxaan u sheegayaa dadka social mediaha ku jira. Maalin dhoweyd dhoweyd oo aan dheerayn gabadhaasi gabdhihii la xirayay bay ka hadlaysa, iyadoo qoslaysa, iyadoo faraxsan. Daahir Calasow bay la hadlaysay oo ay ku wada jireen khadka oo weydiinayay maxaa lagu xiray, maxay ahayd, heblaayo ma xirantahay, heblaayo buu lahaa. Way aad bay u qoslaysay iyadoo kasoo horkajeeday in ma garanaysaaye laysu ballamiyo laba qabiil bay aad uga soo horjeeday. Iyadoo waxay lahayd labada kuwana waa ka dhashay, kuwana waa ay dhaleen, waa midigtaydii iyo bidixdaydii bay lahayd. Iyadu markaas wanaag uunbay ka hadlaysay, waase iska qoslaysay. Qof og in loo soo jirana ma jiro, laakiin dadka social media jooga weliba dadku labay kala yihiin. Gabdho iyo wiilal waxaa jira qaab foolxumo ah u soo gala social mediaha oo habeen iyo maalin aan ka maqnaanin, ama cay qabiil ku jira, ama isku dir ku jira, ama ummad madaxa isu gelinaya, ama xumaan faafinaya, ama inta xun uun ka hadla. Dadkaas Horay in laydiin soo jiro ma taqaaniin. Horay meel jooga. Horay wuxuu waa adduunyo, adduunyana way dhammaataa. Gebi ahaan adduunkan lagu sii kala dambaynayo isagoo dhan baa soo afjarmi doona. Maalin ay ahaataba saasaa loo duubayaa gebigiisaba. Adduunka Ilaahay baa lahaa, Allihii lahaana wuu duubi doonaa. Qarram, finish. Waxaa la isugu tegi doonaa aakhiro, nolosha dhabta ah oo dambaysa baa la isugu tegi doonaa. Nolosha dhabta ah, sababtoo ah buunbuuni qofka ugu badan 140 sano, haddii uu caadi noqdo qofku 70 sano, 80 inuu caadi. Qofku markuu 80 jir yahay tallaaba ilaalin buu ku jiraa, iyo 60 iyo 70 iyo tallaabada meeshuu dhigayo waardiyaa ku jirtaa macnaha. Hadda waxaa laga yaabaa markaa maanta oo kale inaynaan ka fikirin meeshaan tallaabada dhigayno. In badan haq inaan idhaahno god ku dhacdo. Shalay bay igu dhacday mise daraad bay ahayd, meel baa isu kay caddaysay anoo iska maraya magalan isu kay caddaysay, bimacnaa kama sii fiirsanba, maba ka sii fiirsane, anoo soconayaan iska maray meesha bab ma dhicin, laakiin xaq macnaha meel kala sarraysay ahayd, waxbaa i gaari gaaray, waa sigta. Laakiin dadku markay sii weynaadaan, 60, 70 gaaraan, cagta meeshay dhigayaan waa ka fiirsadaan, miisaan bay ku socdaan. Marka dhammaystirkii waa dhammaaday intaa iyo kalsoonidii wixii way baaba'aysaa. Marka waxa weeye dhalinyaro caan ah oo aynu garanayno, dhalinyaradan la hadlayaa inta ugu badan oo fisqiga iyo qabaa'ilka iyo balaayada iyo isku dirka ka sheekeeya baan si fiican ula hadlayaa. In laysu soo jiro ma taqaaniin, waana aragnaa oo maalin walba isheenna waxaynu ku haynaa haddaan dhalinyaro nahay social media joogta, hebel oo caan ah aynu garanayno baa la wadaa. Abwaangeesi youtuber buu ahaa caan ah, teg. Hodan tiktokarada caana bay ahayd, tagta. Gabadhii Falaq Falaq, Allah u naxariisto, tagta. Heblaayo dhaqaajis, hebel dhaqaaji. Isteelka Xooshay baa ugu dambaysa waata. Dad badan oo caan ah baa intii social media hadda la wadwaday baa tegey. Qaar iyaga oo xumaantoodii iyo horay la yaqaanay bay ku tageen, qaar iyaga oo dhalinyaro dadka majaajilaystayaal iyo iska tageen, qaarba waxbay ku tageen. Nin walbana Ilaahay baa la xisaabtami doona wuxuu galay. Nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa. Waxa adigu aad samaynaysid waa kuu dhitaysan yihiin. Qof walba uu ogow, maalin lagula xisaabtami doono baa jirta. Gabadhaa walaasheena marka aynu u ducayno. Waxay dadka dheer yihiin dadka caanka ah, ummad badan baa taqaan. Macnaha maanta gabar iyada la mida, la da'a, la gireyda, laga yaabo isku jaamacad inay ka baxeen, isku meel ka shaqeeyaan, isku si uun yihiin, guursadeen, ubad isku in dhaleen, yaa waxaa laga yaabaa in Ilaahay agtiisa ay ku kala naxariis bataan gabadhan liajli cibaado ay xataa iyagu sameeyeen maaha, oo iyagu ay gacantooda ku kasbadeen maaha. Laakiin Ilaahay muxuu ugu naxariistay? Waxaa laga yaabaa maanta gabadhaas inay dhimatay, iyada iyo ehelkeeda iyo intii qaraabada ahayd oo taqaanay, intii shaqadeeda, inay dhahaan Ilaah u naxariiso. Gabadhaana waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan markay ugu yihiin dhowr milyan oo Soomaaliya. Intaasi markay maqlaan waa dhimatay, baraha bulshada lasoo dhigay, inay yidhahdaan Ilaah u dambi dhaaf, Alla Ilaah u naxariiso, addoommo Ilaahay oo saalixiini inay ku jiraan oo ducada laga aqbalo, dhag dhag dhag, intaaba in loogu naxariiso. Waa halka faa'iido oo laga dhex heli karo social media. Laakiin marka horeba haddii wanaag lagugu barto, ama aad ahayd qof dhexdhexaad ah oo cadaaladda ku salaysan, oo aan qabiil u hadlin, oo aan qabiil u janjeersan, oo aan innaba ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn, ee si saxa u hadla, youtuberada khaasatan markaan la hadlo, amaba iska soo gudbiya waxyaabaha faniga ah oo kale, iyo isku mid noqon maysaa nin habeen iyo maalin qabiil caayaya, qabiil faarinaya, midba isku nooc noqon maysaan. Marka labadaa qof ay dhintaan tusaale ahaan, isku nooc dadku uguma ducayn doonaan. Qaarkii awalba uu u xaglin jiray Ilaah u naxariista hebel, iyaguna qabyaalad bay ka tahay. Ilaahay halkan u daalacdaa. Yaclamu khaa'inatu lacyun wamaa tukfi suduur. Yaclamu khaa'inatu lacyun, Ilaahay wuu ogyahay waxay indhuhu qarinayaan, wamaa tukfi suduur, iyo waxa laabaha ku qarsoon Ilaahay waa ogyahay. Marka qoladaasoo kaleeto ugu ducaynaysa Ilaah, magaranaysa, xarfaantii weeye.
Oo walba garab siin jiray. Laakiin mid kale oo iska dhexdhexaad hadduu dhinto oo la garanayo, Alla Ilaaha u naxariiso, dadku dhexdhexaadnimadiisii iyo iyagoo naxariista iyo nixidda ay ka naxeen uunbay ugu ducaynayaan. Marka gabadhaa walaasheena Ilaahay ha u naxariiso. Dhallinyarow, ha lays ilaaliyo. Dhallinyaroy, rag iyo dumarow, ha lays waardiyeeyo. Qof walba aashaa u soco. Habeenkiina hareerahaaga hadalkaagaa la gaabsadaa, maalinkiina hareerahaagaa la dhugtaa. Adduunka mahmaahdaas in lagu socdo baa fiican oo dhinaca kale loo gediyo oo cibaado iyo adduun, ma garanaysaa, lagu xisaabtamo in ay aakhiro wax fog aysan ahayn. Dadku siday ka dhigaan aakhiro markii la yidhahdo, waxaa kuu soo baxaysa wax fog inay tahay, laakiin wax fog maaha. Xilli ay kuu soo jiri doonto Ilaahay baa garanaya, iyo in ay kuu soo jirto Ilaahay baa garanaya. Marka Ilaahay aan ka baqno. Ilaahay qalbiga, Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinik calaa taacatik. Ilaahay qalbigeenna ha ku sugo diinta. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaasheen janniya raxma Allah siiyo, aynu u wada ducayno. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.